بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigeeni labaad sharxigaynu wadnay kitaab alxaj min minhaaji taalibiin lilimaam الnawowi raximah llahu raxmatan waasica. Muqadimadii baynu kasoo baxnay, fadli xajigaynu kasoo baxnay, qeexitaanka xajkeenu kasoo baxnay. Maanta waxaynu geli doonaa haddii lahayd qowl musanif, inaynu toos u bilowno Imaam Nawawi hadalkiisii. Qaala almusanifu raximahu llahu. Horta marka hore, sidaynu hore darsigii hore aan idigu sheegay, manhajka aynu ku dhigaynaa waa inaynu musanifka akhrino nasigiisa, soomaaliyeyno, ku celino mar labaad, aynu fahano Imaam Nawawi nasigaa kitaab manhaajka siduu ugu qoray, macnihiisu wuxuu yahay. Kadibna aynu nasigaa aynu furfurno, aynu ogaano axkaamta ku jirta, adiladii aynu saarno, maxaa qowlka raajixa say inala tahay, wallahu subxaanahu watacaala aclamna, inaynu isku dayno inaynu kaaga dhawaano. Qaala almusanifu raximah llah, wuxuu yihi: huwa fardu wakada alcumratu fi ladhari. Huwa ay alxaj, fardun ay mafruudun, waa waajib, waa mafruud. Wakada sidoo kale waxaa alcumratu cumraduna mafruudatun fi ladhari haddaan qabsano. Huwa buu yihi, xajkii buu ka hadlaya. Huwa alxaju fardun, waa mafruudun. Wakada alcumratu cumraduna sidoo kale mafruudatun fi ladhari haddaan qabsano, oo waxaa muqaabil u ah asunna aynu ka sheekeyn doono labada qowle culamadu ay kala qabaan, cumradu ma waajib baa mise waa sunna, sharxiga inoogu imanaya. Iminka nasiga han kor joogno Imaam Nawawi siduu minhaajka kitaabka ugu qoray. Huwa buu yihi alxaju fardun, waa mafruudun. Wakada alcumratu cumradu iyadna waa mafruudatun fi ladhari haddaan qabsano. Ka soco, wuxuu yihi: wa shartu sixatihi ay wa shartu sixati maa dukir, intaan soo sheegnay shartu sixadiisa, bimacnaa shartu sixati alxaji wa shartu sixati alcumrati, labadiiba u celi. Hee, maxaa shartu sixa u ah xajka iyo cumradaba? Alislaamu, islaam baa xajku shartu sixadiisa mutlaqa ah, shartu sixati mutlaqi waa alislaam, shartu sixati alcumrati almutlaqa waa alislaam. Wa shartu sixatihi wa shartu sixati maa dukir min alxaji waalcumrati alislaam, waa islaamka. Falilwaliyi weli waxaa u sugan an yuxrima inuu ka xarmoodo can isabiyi, sabi inuu ka xarmoodo, aladii sabigaasoo laa yumayizu aan wax kala soocaynin, walmajnuuni majnuunna inuu ka xarmoodo. Wa shartu sixatihi shartu sixati alxaji wa shartu sixati maa dukir alislaamu, islaam dheh. Falilwaliyi weli waxaa u sugan an yuxrima inuu ka xarmoodo xaj iyo cimraba can isabiyi ubadka, aladii sabigaasoo laa yumayizu aan wax kala soocaynin, walmajnuun iyo majnuunkaba. Wa inamaa tasixu mubaasharatuhu, inuu mubaashareeyo xajkii iyo cumradii waxay ka ansaxdaa min almuslimi almumayizi, muslimka mumayiska ah ayay ka ansaxdaa mubaasharadii. Marka kala xafid, waa saddex: shartu sixati mutlaqa, shartu sixati mutlaqa, shartu mubaashara iyo shuruud liijaab. Saddexdaasaynu qaadan doonaa. Shartu sixati mutlaqa muxuu yihi? Islaam baa asal u ah. Weliga waxa u bannaan inuu ka xarmoodo sabi aan kala soocin wax, bimacnaa caqligiisu taam aanu ahayn weli, iyo majnuun. Labadoodii waxaa cilada ka dhaxaysa waa cadamu tamaam alcaql. Ilmahana waa ilmo yaroo hayr mumayis, wax kala soocin, bimacnaa caqligiisu taam ma ah, majnuunkuna taam ma aha. Ciladaasaa labadaa layskugu raaciyo, layskugu dabray. Sixatu mubaashara, shuruuطu sixati almubaashara min almuslim almumayizi, muslim mumayiz ah ayaa sixatu mubaashara ka ansaxaysa, waa shuruudkii. Wa inamaa yaqacu, wax kale maaha, wuxuu ka dhacaa xajkii islaamku waxa uu ka dhacaa bilmubaasharati, bisababi almubaashara, haddii uu baashareeyo ayo almukalafu alxuru. Almukalafku waa ayo? Alcaaqil albaaliq, alcaaqil albaaliq. Isagaa sheekhu intaasuu yiri. Marka wainamaa in kale maahe, wax kale maahe, yaqacu maxay? Yaqacu huwa annusuku dheh. Wainamaa yaqacu huwa annusuku, Nusukaan ka soo hadlaynay oo xajkii u celi. Wa inamaa yaqacu nusuku, xajkii, can xajati lislaam, xajkii faradka ahaa ee islaamka ahaa ee mu'minka lagu lahaa, wuxuu uga dhacaa oo uga looga yaqacu minhu bilmubaashara, ay bisababi lmubaashara buu uga dhaca. Waa goorma? Idaa baasharahu, haddii uu la mubaasharoodo almukalaf albaaliq alcaaqil alxoru, fayujzi'u, waa ka ijzaynayaa xaju lfaqiiri duuna asabiyi waalcabdi. Faqiirkii waxba aan haysan ee sahaydii waxba sidee waxba haysanin, haddii uu isqaadqaado oo si uun xajkii ku tago, ma waxaa la odhanayaa sahay maad haysan oo waxba maad haysan oo culays bay kugu ahaydoo xajkii laguma laha? May, yujziu, waa xajkii xajatulislaamkii waa laga aqbali. Wuxuu la mid yahay, inuu sharxi doonaay, wuxuu la mid yahay sida qof buka oo intuu isa soo qaado nafta soo yar tacbo jumcihii yimaado salaadii jumcaha. Asal waxay ahayd maadaama uu buko inaan jumca waajib ku waajibin, laakiin marba ma yimid masaajidkii, ma yimid jimcihii, ma loo qoraya? Ma ka dhacay? Waa ka dhacaya. Fayujziu xaju lfaqiiri, faqiirka xajkaasi waa ka gudbayaa, duuna asabiyi waalcabdi, laakiin addoonkii iyo sabigii kama xajatulislaami kama gudbaye. E xajkaa waa loo qori sunna iyo ajar waa loo qori, laakiin xajkiisii waa lagu leeyahay, waa inuu soo gudaa. Nasigii Imaam Nawawi waa intaa. Huwa wuu yihi fardun weeye, xajku waa fardu weeyi. Wakadaa alcumratu, cumradu fardi weeyi fi ladhari haddaan qabsano. Wa shartu sixatihi, wa shartu sixati maa dukir islaam weeyi. Weliga waxa u sugnaaday inuu ka xarmoodo sabigii kaasoo laa yumayisu aan wax kala soocayn, walmajnuuni majnuunkii weeyi. Wainamaa tasixu mubaasharatuhu, mubaasharatu lxaji waxay ku ansaxdaa min almuslim, muslimka mumayiska ah. Wainamaa yaqacu huwa nusuku, xajkii waxa uu ka dhacaa can xajati lislaamkii qofka waajibka ku ahayd bilmubaasharati, bisababi lmubaashara haddii uu la yimaado qofkaasi waa ayo? Idaa baasharahu lmukalafu albaaligu alcaaqilu alxuru ayuu ka dhacaa. Fayujziu xaju lfaqiiri, xajka faqiirkii xajat alislaamkii waa ka gudaa, duuna sabiyi, sabi kama gudo, waalcabdi kama gudo. Addoonka markuu xoroobo ayaa xajkii lagu leeyahay, sabigu markuu qaangaadho ayaa xajkii lagu leeyahay. Labadaa uu tegey sunno iyo ajar ha loo qoro. Intaas waa naskii imaamka. Haan sharaxno aynu daliil iyo adiladeedii haynu saarno. Huwa buu yihi ay alxaju, xajku waa fardun cala atacayuni. Horeynu soo sheegnay darsigii hore, waa macluumun min addiini bidaruura. Kitaabka daliilkiisi laga hayaa, sunnaha ku sugmay, ijmaac, saddexdaasuu ku sugmay. Xajku waa waxyaabaha ay tahay qof kastoo mu'minhi diinta inuu ka ogaado inuu waajibay xajku, kitaabkaa ku sugan oo sugay, sunnada ayaa sugtay, ijmaac ayaa sugtay. Qaala Allahu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Sharay wuxuu walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, xiju lbeyt iyo xaju lbeyt labadaba la akhriyay. Alqiraa'aat asabciya toddobaduba waa akhriyeen, xij oo hoos dhaban xaada iyo xaju iyo labadaba waa la akhriyay. Walilaahi cala annaasi, Ilaahay addoomaha korkii waxa uu ku leeyahay xiju lbeyti, inay soo xajiyaan albeytka, beytka oy qasdiyaan beytka Ilaahay subxaana, man istataaca ka kara ilayhi xaggiisa sabiila, waman kafara qofka gaalooba fa ina Allaha Ilaahay haniy ayuu ka yahay can alcaalamiin. Aayaddu maxayna tustay? Ikhtisaasu alxaji wujuuba lilahi tacaala cala almuslim almustatiic, inay xajku Ilaahay khaas inuu u yahay, waajibna uu saaran yahay qofka muslimka ee kara inuu xajka inuu soo guto, isaga oo u qasdinaya beyt Allahi tabaaraka wa tacaala si uu u guto manaasigtii xajka awqaadkii loogu talagalay. Niyada uu ku tegayaana biqasdi alqurba, Ilaahay dhowaansho Ilaahay uu ka doonaya subxaanahu wa tacaala. Walilaahi cala annaasi, annaas halkana waa ahluliimaan baa loo jeeda, dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu korkooda ku waajibiyey hee xiju lbeyti man istataacuu ku waajibiyey, liana alkaafira laa yutaalabu bihi, gaal laguma mutaalabayna inuu soo xajiyo, maba geli kara xaramka, gaalkuma geli, waa inuu marka hore soo muslima. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي محمد baa noo khudbeeyey, faqaala wuxuu yihi: أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. Dadow, Mu'miniintiiyo Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xajkee soo xajiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: akula caami yaa rasuul Allah, ma sanad walba miyaana lagu leeyahay xajka? Fasakata, waa aamusa nebigu, xataa qaalahaa halaatha, ilaa uu ninku saddex jeer su-aasha uu weydiiye nebiga. Faqaala rasuulu llahi sal slam: low qultu nacam, haddaan haa idin idhaahdo, lawajabat, way idinku waajibi, walama istatactum, karina maysaan. Uma qaala, wuxuu yidhi: daruunii, ku ekaada, maa taraktukum, waxaan idinkaga tegey, fainamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinka horeeyey waxaa keliyo lagu halaagay bikahrati su'aalihim, su-aalahooda faraha badnaa, waاkhtilaafihim calaa ambiyadooda oo aanay ateeci jirin. Faidaa amartukum, haddaan idinku amro, bishayin shay, fa'tuu minhu, ka kaalaya arrinkaa, ma statactum, intaad ka kartaan. Waidaa nahaytukum can shayin, haddaan shay idinka reebana, fadacuuhu, kaba wada taga, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam yiri. Halkaa waa daliil, waa saxiix, xadiidkii Saxiix Muslim ku jira, daliil buu u yahay xajku waajib inuu yahay, dee aayaddii iyo sunnadii. Wacan Anas ibni Malik wuxuu yihi radia allahu canhu qaala: nuhiina ana rasuula allahi sal slama, nuhiina, waxaana laga reebay nebiga inaan weydiino sala allahu calayh wasalam can shay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Marka wuxuu yihi Anas, waxaanu jecleen nin baadiyaha ka yimaada oo caqli iyo maan iyo maskax leh, fayas'alahu, oo nebiga noo weydiiya, annaguna aanu maqalno jawaabta. Fa jaءa rajulu min ahli lbaadiya, nin baa baadiyaha ka yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, ataanaa rasuuluk, ninkii aad noo soo dirtaa noo yimid. Fazacama, wuxuu ku andacooday, annaka tazcumu ana Allaha arsalak, inaad sheeganaysid inuu Ilaahay ku soo diray. Qaala: sadaq, ninkaa kuu soo diray run buu sheegay. Qaala ninkii reer baadiya wuxuu yidhi: faman khalaqa asamaa, cirka yaa abuuray? Qaala: Allah. Qaala wuxuu yidhi: faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala: Allah. Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi, qaala: faman nasaba hadihi aljibaal, buuraha yaa qotomiyey, wa jacala fiiha maa jacal, wuxuu ka yeelayna ka yeelay? Qaala: Allah. Qaala: fabiladii khalaqa asamaa wa khalaqa alarda wanasaba hadihi aljibaal, Ilaahii cirka abuuray, dhulka abuuray, buuraha qotomiyey, Allahu arsalak ayaan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa noo kaa soo diray? Qaala: nacam, haa buu nebigu sal slam. Qaala wuxuu yidhi: wazacama, wuxuu ku andacooday, rasuuluka, ninkaad ii soo dirtay, ana calaynaa, ina lagu leeyahay, khamsa salawaatin fii yowmina, shan salaadood dharaartii iyo habeenkayagii. Qaala: sadaq, waa runtii buu yidhi, intaa waan u soo diray. Qaala: fabiladii arsalak, Ilaahii ku soo diraan kugu dhaariye, Allahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa intaa kugu amray? Qaala: nacam. Wadakara alxadiidka, dhamaystirkii buu sheegay, xataa uu yidhi: wazacama, wuxuu sheegtay, rasuuluka, ninkaad noo soo dirtay, ana calayna, ina lagu leeyahay, xaja albeyti man istataaca ilayhi sabiila, inaan xajino qofka taagiyo tamar u haya, sahaydii haysta, dhulkuna uu nabad yahay, isaguna caafimaad qaba, reerkiisa wuxuu uga tagana uga tegey. Qaala: sadaq, waa runtiiyo waan ku yidhi buu yidhi intaa. Qaala: uma wallaa, ninkii reer baadi waa iska noqday. Qaala wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahay xaqa kugu soo diraa ku dhaartay, laa aziidu calayhina, intaa aad iminka ii sheegtay waxba ku dari maayo, walaa anqusu minhuna, waxna ka nusqaamin maayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: lain sadaqa, intaa uu sheegay hadduu ka run sheego, layadkhulana aljannata. Xadiidka Muslim baa soo saaro, waaba ahlujannaba. Waqad ajmaca alculamaau, culamaduna waxaynu sheegnay daliilkii kitaabka, daliilkii sunnada, ijmaacii baynu ku wadnaa. Waqad ajmaca alculamaa bacda wafaati nabiy sala ll slam, Nabi Maxamed sal leanna Nabi Maxamed oo jooga ijmac ma loo baahna. Ijmac wuxuu dhacaa bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu isagoo kii loo waxyoonayey, Nabi Maxamed xilligiisa ijmac saxaabaa dhacay, ma Nabi Maxamed oo jooga ijmac loo baahna. Ijmaaca waa bacda rasuuli llahi sal slam, Nabi Maxamed gadaashii sala allahu calayhi wasalam. Culammadu waxay ku ijmac ku guntamay ana alxaja ruknu min arkaani alislaam. Xadiidkii Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: buniya alislaamu calaa khams, shahada laa ilaha ila allah wa ana Muxameda rasuulu llah wa iqaami salaa wa itaai zaka walxaj wa sawmi Ramadaan. Halkaasuu ku jiraa. Goorma xajka la farad yeelay? Almashhuuru cinda Shaaficiya, Shaaficiyada agtooda waxaa ka caana oo mashhuur ka ah sanadkii lixaad ee hijrada in xajka la farad yeelay. Wa huwa saxiix, saasaana saxiixa, liqowlihi tacaala: waatimu alxaja walcumrata lilah, suurat Albaqara. Fainahaa waxay nazalat bilxudaybiya, ay soo daadegtay aayaddu, wa kaanat sana 6, sanadkii lixaad ayay ahayd.
Daliilkaasina wuxuu ku dul qotomaa itmaamu alxaji waalcumrati adaa'uhuma. Atimu alxaja walcumra waa maxay? Dhammaystira xajka iyo cumrada gudashadiisa. Nacam. Waqiila fuqahada qaar waxay yidhahdeen qaare sanadkii shanaad ayaa la farad yeelay, halkay Shaafici ay ku tegeen sanadka lixaad, lixadiidi Dimaamin ayay kuwa qaba sanadkii shanaad bay xajka la farad yeelay. Xadiidka Dimaam baa u daliil ah. Muxuu yidhi? Wazacama rasuuluka ana calayna xaja albeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qaala waa sheekada imka aynu ka sheekeynayna. Dimaami goormuu nebiga u yimid? Sanadkii shanaad ee hijrada ayuu u yimid buu yidhi. Nacam. Qaarna waxay yidhahdeen maya, Dimaami sanadkii lixaad ee hijrada, sanadkii sagaalaad ee hijrada ayuu u yimid. Waqiila qowl afraad wuxuu leeyahay ina alxaja furida qabla alhijra, hijrada ka hor baaba la farad yeelay. Waana soo daadegidda qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti ta'kiidu lilwujuub, wujuubkii xaj Maka ku guntamay ayuunbaa lasii adkaynayaa ayuu maxay. Nacam. Intaasoo qowlba way ku tegeen: qowlka lixaad, qowl shanaad, sanadka lixaad ee hijrada, sanadka shanaad ee hijrada, sanadkii sagaalaad ee hijrada. Nacam. Waay. Wa qaala Araaficiyu raximah llahu fi sharxi alkabiir ina min furuudi alkifaayaat, kaas waa faradnimadii xajkeenu ka nimid, fardu kifaaya oo ah ummadda Nebi Maxamed sal slam in kamidii hadday gudato intii kale ismigii iyo wisrigii bay ka qaadaysaa. Furuudka kifaayaadka ummadda Nebi Maxamed saaran waxaa ka mida buu yihi Alraafici fi sharxi alkabiir ixyaau lxaji, ixyaau lkacbati bilxaji kuli sana, inaanay kacbadu sanadna xajka ka banaan. Waa furuud xajka in la tago sanad walba waa furuud alkifaayaat. Qaala haakada atlaquuhu, sidaas ayay u furay buu yihi oo maxay toole wayanbagii an takuuna alcumratu kalxaj, cumro iyo xajki isku mid in la qasdiyo oo beytka Ilaahay marnaba aanu banaanin, bilictikaafi waasalaati fi lmasjid alxaraam, loo ictikaafo lagu tukado masjidka xaraamka. Faina atacdiima wa ixyaaa albuqcati yaxsulu bikuli dalik, in la weyneeyo la nooleeyo buqcatu kacba waxa uu ku dhacayaa dhismayaasha laga dhisaya uun ma aha, ummadda oo tagta salaa, ictikaaf, sacyi, tawaaf, dikru llahi tabaaraka wa tacala. Wa qaala ashaaficiyatu inahu laa yushtaradu licadadi almuxasiliina lihada alfardi qadru makhsuus. Maadaama aynu nidhi waa fardu kifaaya in cumro iyo xaj sanad walba lagu camiro beyt Allahi alxaraam, inteebuu ku gudaya? Ma cadad mucayanaa jira? Ma tiro mucayanaa jirta? Qaar 70,000 kutubta waa ku qoranta, 70,000 kutubta waa ku qoran tahay. Laakiin halkan waxaa shaaficiyadu waxay leeyihin shardi ma aha cadadka in la sheego oo intaasi sanad walba ha tagto, bal ilfardu waxa fard ah bay leeyihiin, fardu kifaaya wey, an yuujada ixyaauha fi ljumla min bacdi almukalafiin fi kuli sana, in la nooleeyo buqcada sanad walba cumra iyo xaj la aado oo la tago ayaa asala bay ku leeyihin. Halkaas shaaficiyadu ay martay. Nacam. Wayajibu alxaju cala almuslimi almukalafi marata fi lcumri, xajku wuxuu waajib ku yahay qofka muslimka ah almukalaf, inagu soo sheegnay, albaaliq alcaaqil, maratan fi lcumr, cumrigaaga mar buu waajib yahay. Maxaa u daliila? Xadiidkii Cataa qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi yaquul ahlalnaa asxaaba rasuuli illahi bilxaji khaalisa. Wuxuu yihi samictu Jaabir waa Cataa, wuxuu yihi waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillahi oo leh ahlalnaa ay labayk allaahuma labayk labayk allaahuma xaj rasuul bilxaji khaalisan. Fadakara alxadiid qaala fiihi faqaala Suraaqata bnu Malik mutcatunaa haadihi yaa rasuula allahi licaamina hada am lilabadi? Xajkan aan gudahayna sanadkan, ma sanadkan un baanu gudanaynaa waajibkii nagu lahaa, mise intiina lagu lahaa abid ayuu naga gudaya oo wax dambana laguma laha xaj dambe? Qaala bal lilabadi, xajkani abid oo dhan ayuu kaa gudayaa buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu albayhaqiyu fi sunan alkubra. وعن عبد الله بن عباس wuxuu yihi khatabanaa, waa noo khudbooye nabigu sal slam, faqaal wuxuu yihi yaa ayuha annaasu ina Allaha kataba calaykum alxaja, dadow Ilaahay xaj buu idinku waajib yeelay, soo xajiya dee. Faqaama Alaqrac bnu Xaabis ayaa istaagay, faqaala wuxuu yihi afi kuli caamin ya rasuula Allah, sanad walba xajku ma nagu waajibaa? Qaala low qultuhaa la wajabat, haddaan haa ilaahdo way idinku waajibi, walow wajabat lama tacmaluu biha, Haddii aan laydinku waajibiyana ood ku camal fali weydaan ama kari maysa inaad ku camal fashaane, alxaju maratun, xajku waa mar cumrigaaga. Faman zaada, qofkii ku darsadaa, fatatawucun, sunna ayay u tahay. Waqad naqala Ibn Lmundir ijmac calaa dalik. Ibn Lmundir ijmaacaadkiisii buu ku soo daray xajku inuu cumriga qofka mar uun waajib uu ku yahay, wixii ka dambeena sunno ay u tahay. Waa min alijmaacaadka buu ku daray. Waay, idan huwa fardu buu yihi imaamkii Nawowi. Wuxuu yihi wakada tajibu alcumratu fi ladhari, ay cumraduna inay waajib tahay fi ladhari cinda Shaaficiya markay isticmaalaan sunna ayaa u muqaabil oho, waynu sheegi doonaa. Wakada aydan cumradu iyadna waa fardu, ay waa mafruudatun. Halkee laga qaatay cumradu? Waynu sheegnay xajkii daliilkiisa min alkitaabi wa min asunna wa min alijmac waynu tilmaam. Cumradu ma waajib baa mise maaha waajib? Imaam Nawowi kitaabka hadda aynu hayno waxa uu sheegay wakada alcumratu fi ladhari huwa fardu, wakada alcumratu fi ladhari. Waay, marka daliilkeedu sheegay cumradu inay waajib tahay. Qowlka labaad ee ah inay cumradu sunno tahayna waynu sheegi, daliilkeedana waynu sheegi. Wakada alcumratu fi ladhari lixadiidi Ibni Cumar qaala jaa rajul nabi sal nin baa nabigu yimid sal slam, faqaala wuxuu yidhi: awsil ila dardaara Nabi Maxamed. Qaala: tacbud Allaha walaa tushrik bihi shaya, Ilahay keliga caabud, waxba ha u shariik yeelin, watuqiimu salaa salaada, watuutu zakaa zakada bixi markay kugu waajibto, watasuumu shahra Ramadaan bisha Ramadaan soon, wataxuju lbeyta watactabir xaji soona cimrayso, watasmacu watutiic madaxdaada diinta Ilaahay kugu xukuntana maqal oo ateec. Intaasuu nabigu kula dardaarmay ninkaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Siduu ugu soo gaabiyey ma arkay warka faraha badan hadda la sheegaya? Bal xadiidka Xaakim baa soo saaray fi lmustadrak wa qaala saxiixun calaa sharti saxiixayn ayuu leeyahay. Idan dardaarankuu nebigu ninkaa kula dardaarma maxay? Ilahay keligii caabud, waxna waxba ha ugu shariik yeelin, salaada oog, zakada bixi markay kugu waajibto, Ramadaan soon, wataxuju lbeyta muxuu yihi? Watactabir. Halkaas daliilkii uu ka soo gelaya. Daliilka labaad can Ibni Cumar can abiihi Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar oo aabihii ka warinaya Cumar bn Khadaab radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli lah sal fi unaas, annaga oo nebiga ag fadhiyo dadnala fadhiyaan, id jaa rajulu laysa caleyhi saxnaau safar, nin baa noo yimid noo soo galay aanay ka muuqanin safar socdaal aanu ka muuqanin, walaysa min ahli lbalad, magaaladana dadka degan oo dhaqaano maaha, yatakhataa wuu naga tallaabsanayaa, xataa warada ilaa uu nabiga ag dego, fajalasa bayna yaday Nabi Maxamed hortiisa uga fadhiya sal slam. Qaala: yaa Muxamedu, ma lislaam? Nabi Maxamedow, Islaam war iiga, islaamku waa maxay? Alay tashhad laa ilaha illa Allah wa anna Muxamedan rasuulu llah watuqiimu salaa watuutiya zakaa hee wataxuja albayta watactabir. Hada maxalu shaahid. Soona xaji, soona cibrayso, watakhtasil min aljanaaba, janaabada ka maydho, wa an tutima alwuduu, weysadaada dhammaystir isbaaqan, watasuuma Ramadaan, Ramadaana soon. Qaala: faidaa facaltu dalik fa ana muslimun, intaa haddaan la imaado muslim ma ahay? Qaala: nacam. Qaala ninkii: sadaqta, run baad sheegtay ayuu nabigu sala Allahu ayuu ninkii su-aasha weydiinayey ayaa nebiga ku leh waaba runtaaba ayuu leeyahay. Akhrajahu Ibnu Khusaymata fii saxiixihi. Riwaayaddii inagu aynu haynay Bukhaariya Muslim ku jirtay kumay jirin watactabir watakhtasil min aljanaaba wa an tutima alwudu, saddexdaas xadiidkii Bukhaari kuma jirin. Ha isagu wuxuu wataxuja albeytu bay ahayd. ما الإسلام؟ بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم طلع علينا رجل شديد سواد الشعر شديد الثياب لا يرى فيه أثر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس عند الرسول ووضع يديه على فخذيه آخر ما الإسلام؟ وتؤمن بالله وتشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة أي شيء وتصوم وتحج البيت. هذا في صحيح البخاري. هذا في صحيح ابن خزيمة صدح راسه كدري وتحج البيت وتعتبر. ومحل شاهد عمرضنا maxay tahay? Waajib. Wataktasila min aljanaaba wa an tutima alwudu. Ha marka axaadiista marka la warinahayo la akhrinayo duruqooda o dhan baa laisla qaadanaya, ka Bukhaari kusoo arooray, ka Muslim kusoo arooray, ka Ibnu Khuseyme kusoo, ka Xaakim kusoo arooray, ka intaasoo dhan waxaa la aruurinayaa jamiic alatraaf alxadiid iyo riwaayaadka oo dhan si macnaha looga qaato. Faidaa facaltu dalika fa ana muslim, intaa haddaan sameeya muslim. Qaala nacam. Qaala sadaqtu. Daliilka saddexaad inay cumradu waajib tahay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله على النساء جهاد؟
Caaisha waxay tiri, Allah ka raali ahaaday, qultu waxaan ihi: rasuul allow sal slam, dumarka ma lagu leeyahay jihaad? Qaala nacam, haa, calayhina jihaad baa lagu leeyahay, korkood jihaad baa ahaaday, kaasoo ah laa qitaala fiihi, jihaad aan shawka lahayn oo dagaal lahayn. Waa maxay? Alxaju waalcumratu. Waa daliilkii afraad, alxaju waalcumratu ayaa lagu leeyahay, dagaal maaha, lagu dagaalamayo maaha. Akhrajahu Ibnu Maajah wa qaala Sheekh Alalbani saxiixun. Idan waa daliilkii saddexaad inay cumradu maxay tahay? Waajib. Waxaynu sii wadna weli. Wa can Zabiilin lahu yukhbiru can abiihi wa kaana yuknaa Abalmuntafiqi. Zabiil oo aabbihii warka ka warinahaya, aabbihiina loo kuryoon jiray Abalmuntafiqi. Qaala wuxuu yihi: ataytu Maka, Makaan imid buu yidhi. Fasa'altu can rasuuli illahi sal nabigii aaway baan idhi buu yidhi. Faqaaluu bicarafa, Carafuu joogaa. Faataytuhu, waanu imid. Fadahabtu adnuu minhu, waxaan bilaabay aad ugu dhowaado, xataa ajtaasa cunuqa raaxilatii cunuqu raaxilatii, ilaa buu luqunta neefkaygii luqunta neefkiisii ay dhaaftay, saan ugu dhowaanayn ugu siqayay nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqultu yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, callimnii bima yunajiinii min cadaabi illahi wayudkhiluni aljanna. Dadkii hore warkooda dhegeysaa. Rasuul Allah, waxaad bartaa buu yidhi waxa iga badbaadiya cadaabta Ilaahay, jannada igeliya. Qaala wuxuu nabigu sal slam: ucbud illaaha walaa tushrik bihi shaya, Ilaahay keligii caabud, waxna ha u shariik yeeli. Wa aqim asalaata almaktuuba, salaadaha kugu waajibka ahna gudo. Wa addi zakaata almafruuda, zakada kugu faradka ahna bixi. Waxija wactamir, hada maxalu shaahid, waxija wactamir. Akhrajahu Dabaraaniy fi lmucjam alkabiir waqaala Alalbaniyu saxiixun. Xijun, xija wactamir. Wacan Abi Raziin Alcuqayliyi anahu ata nabiya sala allah slam faqaala: ya rasuula Allah, rasuul Allah, wuxuu yidhi: ina abii shaykhu kabiir, aabbahay waa oday da' harim ah, laa yastatiicu alxaj, ma xajiyi karo, wala alcumra, mana cumraysan karo, wala adacn, ma safri karo. Qaala: xuja can abika wactamir, aabbaha ka xaji adigu kaana cibrayso. Akhrajahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Idan lixdaa daliil maxaynu soo qaadanay? Inay cumradu maxay tahay? Waajib, mithla alxaji inay waajib inay waa kii lahaa wahuwa fardun wakada alcumratu fi ladhari, Imaam Nawawi. Wahuwa ay alxaju fardun waalcumratu mafruudatu fi ladhari. Adiladii adharka ayaynu sheegno, lixdaas ah, lixdaa axaadiista can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ah baynu sheegnay. Qaala alimaamu Axmed ibnu Xambalin: laa aclamu fi iijaabi alcumrati xadiiثa ajwada min hada walaa asax. Kan imkaynu haynay, xija can abika wactamir, ma haya buu yiri, mana ogi cumradu waajib inay tahay xadiid ka fiican kana xoog badan kana sixad badan kan aynu maanta imika aynu akrinay, xija wactamir, xija can abika wactamir, aabbaha ka soo xaji kala soo. Wa can ibni Abi Waa'ilin qaala: qaala Subayu ibnu Macbadin: kuntu rajula acraabiya nasraaniya, nin reer baadiye oo kristana, diinta kristanka haystaan ahaa. Fa aslamtu, waa soo muslimay. Faataytu rajula min cashiiratii, nin reerkaygaan u imid, yuqaalu lahu Hudayb bnu Tharmulah ayaa ninkaasaan u imid buu yidhi. Faqultu lahu: yaa Hanaah, war Hanaah, inii xariistu cala aljihaad, jihaad baan ilaa ku dadaalahayaa, wa inii wajadtu alxaja waalcumrata maktuubatayn calay, jihaadna waan doonahayaa, xaj iyo cumrana inay waajib igu tahayna waan ogaaday. Fakayfa lii bian ajmacahuma, seen u kulansada xaj iyo cumrada inaan guto, jihaadkaan ku dadaalayana inaan aado? Qaala: ijmachumaa wadbax maa tayasara min alhadi. Faahlaltu bihimaa macan. Qaala: ajmachumaa, ijmachumaa, labadaba kulansii, labadaba isu keen. Nacam. Wajadtu alxaja waalcumrata maktuubatayn, xaj iyo cumra waa igu waajibe, sidee labadan xajka iyo cumradan u kulmiyaa? Qaala wuxuu: ijmachumaa, labadan isu keen, kulma kulansii, wadbax maa staysara min alhadyi, wixii xoola aad sideed qawracaysid ku. Faahlaltu bihimaa labayk allaahuma xajan wa cumratan, labadiiba waan xidhay buu yidhi. Falamaa ataytu alcudayba, meeshaa Cudayb lena markaan imid, laqiyanii, waxaan la kulmay Salmaan bnu Rabiicata Wa Zayd bnu Sawxaana, wa ana uhilu bihimaa jamiican, anoo labadiiba niyeysta alxaja waalcumrata. Faqaala axaduhumaa lilaakhar, midkood baa ka kale ku yidhi: maa haadaa biafqaha min baciiri, kani neefka xoolaha uu saaran yahay kama Fiqi badna. Qaala wuxuu yidhi: fakaannamaa ulqiya calaya jabalun xataa ataytu Cumar bn Khadaab, waxaad moodaa buu yidhi buur inay igu soo duntay ilaa aan Cumar u imid. Faqultu lahu: ya amiira almu'miniin, inii kuntu rajula acraabiya nasraaniya, aslamtu, waa soo muslimay, wa ana xariisun cala aljihaad, jihaadna waan ku dadaalahayaa, wa inii wajadtu alxaja waalcumrata maktuubatayn, xaj iyo cumrana waajib inay igu tahay baan aaminsanahay. Faataytu rajula min qowmi, nin talkay kamidaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi: ijmachumaa, xajka iyo cumrada labadaba wada niyeyso, wadbax hadhow toolana qal oo qowrac wixii hadyi Ilaahay kuu yasiro. Wa inii ahlaltu bihimaa jamiican, xaj iyo cumra waan xidhay. Faqaala lii Cumaru, Cumar wuxuu igu yihi radia allaahu canhu: hudiita lisunnati nabiyika sala allahu calayhi wasallam. Labadii odayee yidhi neefkaad saaran tahay waa ayaa kaa cilmi badan, Cumar waa agbaro, wuxuu yidhi: adigu sunnadii nebigaabaad haleeshay sala allahu calayhi wasalam ood agbartay buu yidhi. Akhrajahu Abu Daauudu fii sunanih. Idan halkaasu wanaqala Ibnu Lmundir iijaaba alcumra, Ibnu Lmundir wuxuu soo naqilay cumradu inay waajib tahay can Cumar ibn Khadaab wa ibnihi Cabdullahi bni Cumar wa Cabdullaahi bnu Cabaas, saddexdaa. Wa qaala, wuxuu yihi Ibn Lmundir: laa naclamu axada min asxaabi rasuuli illahi khaalafahu, ma hayno cid saxaabadii Nabi Maxamed sal oo khilaaftay saddexdaa inay cumradu maxay tahay waajib, ma hayno bay yidhahdeen. Muxuu yihi? Wakada ay huwa fardun wakada alcumratu fi ladhari. Soo ma odhan fi ladhar? Waa qowlkii labaad. Qowlkood waa maxay? Cumradu waa waajib, waa adiladii waan sheegnay. Qowlkii Imaam Nawawi sheegaya waa maxay? Wathaani waa fi ladhar. Muxuu uga jeedaa fi ladhar huna? Annaha sunna, cumradu maxay maaha? Waajib maaha, ee waa maxay? Waa sunna, xajku ma ah waajib. Hada qowl Shaaficiyadu ay qabto oo ah annaha sunna, laakiin waxaa xoog badan inay waajib inay tahay, waan sheegnay. Laakiin qolooyin kale waa sunna, bal haynu daliilkeeda iyagana haynu raadino. Waxay haystaan lixadiidi Jaabir ana nabiya sala allahu alay wasalam su'ila can alcumrati awaajibatun hiya, nabigaa la weydiye slam: rasuul allow, cumradu ma waajibba? Qaala: laa, may waajib maaha, wa an tactamiruu huwa afdal, inaad soo cumraysataan laakiin waa idiin fadli badan tahay. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey, wa qaala xadiisun xasanu saxiix, xadiidku waa Xasan saxiixa. Isagaa Imaamu Tirmidi fi cilmi culuum alxadiid waxa weeyaan awala man jamaca bayna haadayni sanfayn, labadaa tilmaamood waa qofkii ugu horeeyey ee kulmiya xasanun saxiix. Dood dheer baa ka taala fi cilmi alxadiid wa fi lmustalax, muxuu uga jeeday xasanu fi riwaaya, saxiixun fi riwaaya miya? Ha, xasanu saxiix miya? Hadduu xadiidkaasi sugmo oo xadiid saxiixa xasana siduu Imaamu Tirmidi yiri uu noqdo, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi imaam Shaafici, khalaas. Hadduu xadiiskaas sugmo, nabiga waxaa la weydiiyey sal slam cumradu mawaajiba, waa sariix, cumradu mawaajiba? Muxuu yidhi? Laa, may, wa an tactamiruu huwa afdal, inaad soo cumraysataan baa fadli badan. Rawaahu Tirmidiy, qaala xasanu saxiix. Idaa habata hada alxadiid fahuwa khalaas, khilaafkii waa goynaya. Bal han eegno xadiidku ma sugaya mise ma sugna. Ayaynu aadaynaa imaamka aynu kitaabkiisa sharxaynee Annawawiyu. Muxuu yihi? Qaala Annawawiyu raximah llah: wa ama qowlu Tirmidiyi, qowlka Tirmidi ina hada xadiisu xasanu saxiixuu yihi, fagayru maqbuul fi culuumi almustalaxi walxadiid, lama aqbalayo. Walaa yuqtar, ha ku lugo'in, bikalaami Tirmidiyi fi hada, xukunka ha ku lugo. Faqad itafaqa alxufaadu, xufaadu alaxaadiis waxay ku heshiiyeen calaa ana hada alxadiid daciif inuu yahay. Wa daliilu dacfihi, halkuu ku daciifoobay xadiisku, wuxuu ku dul wareegayaa calaa Alxajaaj bnu Arطa'ah laa yucrafu ila min jihatihi. Jamiici turuqu xadiidku uu soo maray Xajaaj ibnu Arطa'a ayuu kor joogaa. Waatirmidiyu inamaa rawaahu min jihatihi, Imaamu Tirmidi markuu xadiidka warinayna Xajaaj ibnu Arطa'a wuxuu soo maray, jidkiisuu soo maray. Waalxajaaju daciif wa mudalis biitifaaqi alxufaad, waana mudalis waana daciif, Riwaayadda uu ku jiraa saasay daciif ku noqonaysaa. Waqad qaala fi xadiidihi can Muxamed bni lmunkadir: wاlmudalisu ida qaala fi riwaayatihi can laa yuxtaju biha bila khilaafi kama huwa muqararu macruufu fi kutubi alxadiidi wa ahli alusuul. Halkaasuu sheekhu, nacam, Moxamed ibn almunkadir baa odhana ayaa qowl ka yidhi: wاlmudalisu ida qaala fi riwaayatihi canman laa yuxtaju biha, lagu xujo laga dhigan maayo, khilaafna warkaasi kama jiro. Culuum alxadiid baa lagu baaraa iyo culuum usuulkaa lagu baaraa, inaan lagu qaadanayn. Waliana jumhuur alculamaa, culamada jumhuurkoodu waxay ku tegeen buu yihi Xajaaj ibna Arda in la daciifiyo, tadliis keliya laguma daciifina, asbaab kale. Faida kaana fiihi sababaan, mudalisna lagu haysto, asbaab kalena lagu haysto, kullu waaxidin minhuma, sabab walba iskiibuu ugu filan yahay in Xajaaj ibna Arda daliil laga dhigto. Wahumaa addacfu watadliis, labadaasaa lagu haystaa, iskiina daciif buu yahay waana mudalis. Qaala alimaamu Nawawi, dhegeyso, fakayfa yakunu xadiiduhu saxiixan? Fakayfa yakunu xadiiduhu saxiixan? Raxima allahu imaam Nawawi raxmatan waasica. Idan xadiidkaa Tirmidi ule qowlkaas halkuu ku jiraa? Fi lmajmuuc. Alimaam Nawawi kitaabkiisii Almajmuuc ayuu kaga daba tegey tasxiixintaa imaam Tirmidi uu tasxiixiyey. Idan maxaan leenahay? Alcumratu waajiba fi ladharkii imaam Nawawi uu yihi, asunna inay tahay qolooyinka qabana xadiidkan Xajaaj ibna Arda uu ku jira ee lagu daciifiyey ayuu ku daciifoobay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wa shartu sixati ay alxaju walcumra, wa shartu sixati maa dukira baynu nihi, xaj iyo cumro waxaa shartu sixa u ah alislaam. Kaafir xaj kama anfaco, kama ansaxo bilijmac, ama ha ahaado kaafiran asliyan ama murtad ha ahaado, ama ha mid asalkiisii muslim gaalnimo ku dhashay ama mid intuu muslimay gadaal ka gaaloobay ha noqdo. Liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Maxaa nafaqaadka iyo sadaqada ay la baxayaan looga aqbali waaye? Waxaa looga aqbali waayey uun anahum kafaruu billahi warasuulih. Marka sadaqadii iyo nafaqadii haddii laga aqbali waayo, salaada laga aqbali maayo, soona laga aqbali maayo, xajna laga aqbali. Wayulxaqu biha jamiicu cibaad. Wa qowl llahi tabaaraka wa tacaala: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka ku gaalooba iimaan in laga helo camal allaale camalkuu la yimaado waa mid hooban, yaxbitu camaluh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, yani waxaynu daliileynaynaa qowlkii ahaa wa shartu sixatihi lislaam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذ إلى اليمن. نبي معاذ buu Yaman u dirsan, faqaal wuxuu yidhi: shahaadada an laa ilaaha ila Allah ugu yeedh, ana rasuulkii Ilaahay inaan ahay u sheeg. Hadday ku maqlaan arrinkaa ay kaa yeelaan, u sheeg inuu Ilaahay ku farad yeelo shan salaadood habeenkii dharaartii. Hadday intaa kaa maqlaan, u sheeg inuu Ilaahay ku farad yeelo sadaqada xoolahooda in laga qaado sadaqa, tujaartooda laga qaadaya, fuqaradooda loogu celinayaa. Walxaju kagayrihi min alcibaadaati laa yasixu ila bacda taxaquqi, ilaa kelima tawxiidka la helo xajku ma waajibayo. Nacam, isagoo muslim buu tegey, xajkii buu aaday, xajka isagoo ku gudanaya ayuu gaaloobay, irtad, xajkiisu halkaasuu baatil ku noqonaya, batula xaju, mana istinaafi karo oo ma odhan karo dib maantaan u muslimo ayaan manaasigtii dib usoo bilaabahaya. Nacam. Wayasixu can lmumayizi, min almumayizi, qofka wax kala soocaya maankiisa u kala soocaya xajka waa ka ansaxaya. Nacam, waayahay. Oo xadiidkii Saa'ib ibnu Yaziid baa u daliila radia allahu canhu, qaala: xuja bii, waa la ila xajiyey, nebiga macigiisa aan raacay, wa ana bnu 7 siniin, aniga oo 7 jir ah ayaa nebiga raacay buu sala allahu alay slam, xadiidkii Bukhaari ku jiray. Walilwaliyi buu yihi an yaxuja can ilmajnuun, weliga waxaa u sugan inuu ka xajiyo majnuunka, sabiga waa inaga tilmaamnay, oo waxaa looga qiyaas qaaday inuu sabigaa looga qiyaas qaatay, oo labadoodiiba cadiim alcaqli ayay yihiin. Nacam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waayahay, wuu soo wado, Sheekh wuxuu yihi: wainamaa yaqacu nusuku can xajati alislaam alwaajiba bilmubaasharati idaa baasharahu lmuslimu almukalafu ay albaaligu walcaaqil. Wainamaa yaqacu huwa nusuku dheh, halkaas uu celi yaqacda, waxaad u celisaa nusukii, xajkii u celi iyo cumradiiba, xajkii islaamkii waajibka ahaa haddii uu mubaasharayo qofka muslimka ah ee baaliga ah ee caaqilka ah ee xorka ah, Hadduu mubaashareeyo xajkii waa ka gutay, xajkii lagu lahaa cumrigiisa waa ka gutay. Fayujziu xaju lfaqiiri qiyaasan cala waynu soo sheegnay. Fayujziu xaju lfaqiir, faqiir haddii uu dhaqaaqo so waxba haysan oo tamar haysan shuruudii uu ku bixi u aado xajka waa laga aqbalaya. Duuna asabiyi waalcabdi, sabi iyo Cabdi xajata islaamkii kama dhicin. Falow baashara alxaja, xataa hadday xajka aadaan oy tagaan xajkii cumrigii laguma laha, lam yujzihumaa can xajati lislaam, xajkii islaamka sabiga geyr mumayiska ah iyo haddii buu kuu roo yahay majnuunka isaga laftii iyo cabdiga midna laga aqbali maayo. Maxaa ah laga aqbalaya? Waa maxay? Waa loo aqbalaya, sunna looga dhigaya, laakiin maxaa lagu leeyahay? Xajkii waajibka ahaa. Lixadiidi ibni Cabaasin qaala qaala slam ayumaa sabiyin xaja, ilmay kastoo soo xajiya, uma balaga alxintha, kadib qaangaara, facalayhi waxaa kor saaran an yaxuja xajatan ukhraa, xaj kale ha soo xajiyo. Wa ayumaa acraabiyin xaja uma haajara facalayhi xajatu ukhraa, wa ayumaa cabdin xaja uma uctiqa facalayhi xajatu ukhraa, ayuu nabigu ley sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam. Waa inoo darsiga saddexaad ee kitaabkeenii kitaab alxaj min minhaaj alimaam Annawawi raximah allahu raxmatan waasica. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.